Oo ka dhaxeeyo qodobadii eedda ku xusnay iyo kuwa maxkamaddu ay ku heshay. Waana sababtan u leenahay maxkamaddu way ku khaldantay dabaqaada qodobkaas, way ku khaldantay. Sababta aan u leenahay maxkamaddu waxay aheeday in arrintaas ay fiiriso oo ay tiraa ma isku factisa mase kala factis. Sideeda dhanba, guddoomiye, garsoorayaal, qofka marka lagu xakumaayo wixii lagu soo eedeeya wax ka duwan waa arrin exceptional ka ah mabda'a guud oo ah qofku inuu isdifaaco ayay exceptional ka tahay. Sababta exceptionalkaas loo oggolaaday oo loo yidhi qofku wixii uu iska difaacay, wixii lagu soo eedeeyo uu iska difaacay wax ka duwan in lagu xukumo, sababtay u bannaanaatay oo exceptional ama istisna looga dhigay waxay tahay in waxa lagu soo eedeeya dhacdooyinkooda iyo dembigan lagu xukumi doono dhacdooyinkiisa ay isku mid yihiin, oo iska difaacidda wixii lagu soo eedeeyo ay la mid tahay waxaan lagu xukumi doono iska difaaciddooda. Ay la mid tahay. Tusaale, qofka dhaawac fudud waa faldembiyeed, dhaawac culusna waa faldembiyeed kale, laakiin factiska samaynaya dhaawaca fudud wuxuu la mid yahay ama factiska samaynaya dhaawaca fudud waa qayb ka mida ugu yaraan factiska samaynaya dhaawaca culus. Haddii marka dhaawac culus qofka lagu soo eedeeyo, dhaawac fudud waa lagu xukumi karaa asigoon iska dhaawici cuslay iska difaacdo aa la mid ah inaad iska difaacdo factiskii dhaawici fududay. Laakiin labada qodob markayni isku factis ahayn oo ay kala duwan yihiin, oo kana bari uu jiro kana galbeed uu jiro, oo cagsi ay isu yihiin, oo halna lagu gelaayo fal la'aan, halna fal lagu gelaayo, waa cadaalad darro, saxna ma ahan in eedaysanayaasha lagu xukumo. Aaday u khaldaneeda, cadaalad darro waaye oo inuu qofku iska difaacaa loo baahnay. Arrintaasi waxaa ka hadlaayo faqrada saddexaad ee qodobka 124-aa ka hadlaayo. Faqrada saddexaad ee qodobka 124 waxay qusaysaa marka ay kala duwan yihiin labada fakti ee qodobka eedda ku qoran iyo qodobka maxkamaddu waa ku hela ay leedahay, markay kala duwan yihiin ayay khusaysaa arrintaas. Sidaas darteed xeerdejiyaha Soomaaliga wuxuu khasab ka dhigay haddii arrintaas maxkamadda ay u soo baxdo in lagu khasban yahay in la yidhaha xafiiska xeer ilaalinta eediinna soo bedela, 241 ka noqda, 360 ka noqda, 366 ka noqda, waxaad ka soo qortaan eediinna 255, kadibna iska difaaca la yidhaha eedaysanaha loo bandhigo si waafaqsan qodob isheeg la yidhaahdo ka jawaab eedii loo bandhigo, ma gasha mase ma gelin, negligence ma gasha mase ma gelin la yidhaahdo, haa maya ama oo wax ku jawaabo, dacwaddii la dhegaystay 114, 116, 119, kadib laga go'aan gaaro. Sababta saas loo yeelaya maxay tahay? Waxaa kala duwan labada faktiyaa kala duwan. Asal ahaana qofka waxa lagu xakumaayo waa inay iska difaacdaa, exceptionalka qaybtii aheedna kuma jirto arrintan. Meeshaas marka la maraya, mudana guddoomiye, maxkamaddu aad ayay ugu khaldantay inay arrimahaasi ka fiirsan weyse. Maxkamadda gobolka Banaadir aad ayay ugu khaldantay inay arrimahaas ka fiirsan weyse. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, garsoorayaal, arrinta labaad waa hal dhinac ka mida waaya dabaqaadda khaldan ee qodobka 124. Mar labaad maxkamaddu dabaqaadda qodobkaas way khaladay. Waxay ka khaladay jaanibka ah sababaha ay u tiri Maxamed Aadan Cabdilaahi 255-aan aan ku helnay, markaasaan 8 bilood ku xakunnay. Waxay ku sheegtay saddex arrimood.
Midda koowaad waxay sheegtay Abuukar, eedaysana Abuukar ayay lacagtii bangiga gacantiisa gashay. Abuukaraa sidaas ku dooday, yaan dhihin. Abuukaraa wuxuu ku dooday in lacagaha akoonkiisa gala ay ka mid yihiin lacago oo Cabdulaahi Daahir Wehliye uu ka marsiiyey bangi statement ee isheeg ee uu akoonkiisa u marsiiyaa ka mid a. Abuukaraa ku dooday. Doodaasi waxay muujinee dayacaad Maxamed Aadan uu sameeyey, waa siday maxkamaddu tiri. Laba, waxay tidhi lacago hanti dhowraha bangiga ayaa wuxuu sheegay lacago la qabto arrivalka laga qabtay oo warqad la'aana. Saddex, kombyuutarka hadda aan ka hadlayno oo warqad lagu download gareeyo. Saddexdaas arrimood darteed oo idna hanti dhowruhu uu sheegay, hanti baaraha gudaha ee bangiga uu sheegay, saddexdaas arrimood dartood ayaan dayacaad ugu xukunnay. Waxaan rabnaa saddexdaas, saddexduba ma ahan saddex arrimood oo ku jiray ama ka mida dhacdooyinkii eedda xafiiska xeer ilaalintu soo gudbiyey. Saddexduba ka mid ma ahan ama xaqiiqooyin ka mid a ma ahan dhacdooyinka xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbiyey. Doodda xafiiska xeer ilaalintana kuma jirin. Sidaas darteed dood Abuukar uu ku dooday ama qof kale ay ku dooday ayadoo ka duulayso ay maxkamaddu inta doodi qaadatay ku xukunta Abuukaraa xeer ilaaliyaa, baaraha gudaha ee hanti dhowraha xeer ilaaliyaa. Waa meesha maxkamaddu ay ka khaldantay. Sida macnaha xeer ilaaliyaha waxaan ka wadaa waa xeer ilaaliya isu bedelan ma ahan, ee waxaan ka wadaa aas yacni ka xeer ilaaliyay maxkamaddu ula dhaqantay. Abuukaray maxkamaddu xeer ilaaliyihii ku khaladay, baarihii gudahay maxkamaddu xeer ilaaliyihii ku khaladay. Waxa qodobku uu ka hadlaya waxaa waaye dhacdo ku jirta doodda xeer ilaalinta, eedda xeer ilaalinta, oo xafiiska xeer ilaalinta uu seeye qeexitaan, sidaas darteedna uu qodob saaray in dhacdadaasi ay qeexistii ka beddesho oo qodob kale ay saarto. Qodobku ka hadlayaa, laakiin ka hadli maayo maxkamaddu inay dhacdooyin kale soo hesho. Shaqaba ku mele maxkamaddu dhacdooyin sooma heli karto. Xafiiska xeer ilaalintu wuxuu qabaa hadday maxkamaddu dhacdooyin doonahe dhacdooyin kale inay soo hesho ka hadli maa qodobku, ka hadli maa. Kaliya doorka maxkamaddu waa in qeexitaanka xeer ilaalinta ay beddesho, laakiin dhacdada waxaa khasaba xeer ilaalintu inay keentaa khasaba. Dhacdooyinkan xeer ilaalintu aynan keenina maxkamaddu ay soo heshay waxaa waaye maxkamaddu iidaa sida xeer ilaaliya u shaqaysatay. Meeshaas waxaan uga gudbayaa, mudane guddoomiye, dabaqaadda khaldan ee maxkamaddu ay saarta qodobka 124 xeerka habka ciqaabta Soomaaliya. Qaybta labaad asbaabtayda rafcaanka ayaan rabaa inaan u gudbo. Qaybta labaad asbaabtayda rafcaanka waxaa waaye in maxkamadda iina sidaasoo kalantood ay si khaldan u dabaqday qodobka 255, ay si khaldan u dabaqday qodobka laba. Waxaa waajib aheeday si loo dabaqo qodobka 255 inay maxkamaddu sheegto shaqada laga rabay inuu qabto Maxamed Aadan Cabdillaahi ee uu ka gaabiyey maxay tahay. Horta su-aashaas in la isweydiiyo. Ma jirto shaqo hebel iyo shaqo hebelaa lagaa rabay oo aad ka gaabisay oo maxkamaddu ay tiri ma jirto. Xukunkana laga heli ma doono. 255aa lagu xukumay. 255 waxay sheegeen in tilaab aad ka gaabiso, haddaad tilaab ka gaabiso in lagugu xukumaayo. Tilaabti uu ka gaabiyena lama sheegin. Tilaabta uu ka gaabiye maxay tahay? Waa in la helaa tilaabtaas. Waxaa in badan laga hadlay koonto lacag lagu shubay. Koonto mid waa maragmadoonto, waa wax maragmadoontaa in garoonka lacagaha laga qaado EVC Plus lagu qabto, waa maragmadoonto. Cid ma jirto, xisaabiyaha guudaa og, sheeg hanti dhowraha og. Sababtu waxay tahay, su-aasha in la isweydiiyo mudan waxay tahay, yaa bangi furid akoon bangiyaa furi karo? Maxamed Aadan Cabdillaahi howshiisa miya?
Maya, ma ahan shaqadiisa, ma ahan. Xisaabiyaha guudaa bangi furi karo, akoonto furi kara, bangiyaan dhihin, akoonto furi karo, xisaabiyaha guud ayaa koonto furi karo. Sidaas darteed shaqayn shaqadiisii ahayn miyaa la dhihi karaa dayacaado u sameeyey? Marka maxkamaddu ma sheegin waxa uu dayaciyey, ma sheegin, ama shaqada uu ka gaabiyey ma sheegin maxkamaddu. Haddii aynan jirin shaqo uu ka gaabiyena, ma jirto sabab 255 loogu helo ee 8 bilood loogu xakumo, ma jirto. Saaxiibkii socdaal inuu la mid ahaaday aheeda oo lagu waayo dembiga, sidaasay aheeda. Maxkamaddu waa mahadsanta. Aniga rafcaankaygu intaasuu ku kooban yahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan codsigayguna waxaa waaya in qaybtaas laga jebiyo xukunka. Maxkamaddu waa mahadsanta.